Bisha sagaalaad 2018-ka, kooramka annaga waa 144. Ajandaha annaga waa dib u eegista xeer hoosaadka. Waxaan u gudbaynaa ansixinta xeer ajandaha. Mahadsanidin. Mudanayaal, saad la socotaan, waxaa inoo yaalla shuruuc badan oo u baahan waqti inaan gelino. Xeer hoosaadka oo hadda aan ku shaqaynayno waa xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad. Waxay la tahay xeer hoosaadkii baarlamankii sagaalaad, annagoo baarlamankii 10aad ah oo weli aan waxba laga bedelin. Arrinkaas waxay ila tahay in muhiimaddeedii ay leedahay inaan xil iska saarno, xeer hoosaadkan aan u bedelno baarlamankii 10aad, iyadoo loo baahnaa kalfadhi walbaba in xeer hoosaadka waxna laga bedelo, waxna lagu daro. Marka waxaan ku wareejinayaa guddiga xeer hoosaadka, xogeyaha guddiga xeer hoosaadka, Faarax soo Faarax.
Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, guddiga xeerhoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka golaha shacabka baarlamaanka 10aad, isagoo tix raacaya faqrada koowaad xarafka ba qodobka 70aad iyo faqrada afraad qodobka 80aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, wuxuu wax ka bedel, wax ku kordhin iyo tiridba ku sameeyey xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad si uu baarlamaanka 10aad u yeesho xeerhoosaad dhammaystiran oo daboolaya gaabisyadii jiray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeerhoosaadka waxaa la abuuray Abril 2017-kii, wuxuuna markii ugu horreysay kaga howlgalay xeerhoosaadka bishii May 2017-kii Kampala, Uganda, iyadoo ay gacan ka geysatay hay-adda AWEBA isu imaatinka iyo facilitationkii looga baahnaa guddigaasi inuu shaqadiisa ku qabsado iyo diyaarinta khubro ka caawinaysay howlihiisa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad qodobka 67aad xarafka labaad, sida xaraf faqrada labaad xarafka ca, waxay ahayd in 30-ka cisho ugu horreeyey kalfadhigii ugu horreeyey ee uu baarlamaankani lahaa, baarlamaanka 10aad lahaa, dib u eegis lagu sameeyo. Halkaa markaad fiiriso, waxaa ka dambeysay abuurista guddiga laftiisa oo guddiyada ayaa ka hormaray. Mar haddii Abril 2017-kii la sameeyey, labadii kalfadhiya lasoo dhaafay baarlamaanka 10aad guddigiisa xeerhoosaadku, golaha shacabka guddigiisa xeerhoosaadku wuxuu aada ugu mashquulay inuu fiiriyo, dib u fiirin ku sameeyo xeerhoosaadka, oo mar la eego ay ugu dambeysay Oktoobar 2013-kii baarlamaankii sagaalaad. Waxaa runtii juhdi badan bixiyey baarlamaankii sagaalaad guddigiisii xeerhoosaadka, oo isagoo halkan 2014-kii akhrin ka wada ay dhacday dhacdadii foosha xumeyd ee lagu soo weeraray golaha shacabka. Dhacdadaasi, dib u fiirintaasi marka ma ansixin baarlamaanku oo qabi ahayd. Annaga ka guddi ahaan laakiin wax weyn bay naga tartay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga xeerhoosaadka haddii aanu nahay howlwadeennadii iyo xubno baarlamaan oo nagala qayb qaatay dib u eegista, oo muddadii aanu shaqaynaynayba muxuu ahaa qayb ka ahaa shaqadan, iyo hay-addii AWEBA facilitationka samaynaysay. Sida aad og tihiin, halkan waxaa laga qaybiyey saddex dukumenti. Dukumentiyada ugu hor, labada hore way isku dhegan yihiin, oo mid waa warbixintii wax ka beddelka xeerhoosaadka, kan labaad waa wax ka beddelka laftiisa, iyo mid saddexaad oo aanu u bixinay tusmada wax ka beddelka, oo aanu kusoo qoray qodobadu sida ay isu bedbedeleen, markii hore qodobku ahaa iyo markii dambe qodobku noqday. Qaybta warbixinta waxaa ku jirta tilmaamo muujinaya wax ka beddelka aanu samaynay noocuu yahay. Haddii aan u dhaadhaco tilmaamaha wax ka beddelka xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad, qodobka koowaad oo ka hadlaya qoraalka, oo laga yaabo in aada loogu confuse garoobo qofka haddii aan loo sharaxin oo uusan fahmin oo aada ugu mashquuli doono, ayaan waxaan rabnaa marka si detaila oo aad fahmi kartaan, si aad chance ugu heshaan inaad fahamtaan soona akridaan waxa aanu samaynay, inaan idiin sharaxno. Haddii aad eegteen oo qiyaaskii 7 beri baa gacanta lagu hayay draftiga aanu soo samaynay xeerhoosaadka dib u eegistiisa ah, wuxuu ka kooban yahay qoraallo kala duwan oo noocyadooda ay regular iyo italics, yani fara jiif jiifa iyo fara taagtaagan. Far kasta oo jiifta oo italics ah, ama bold ha ahaato, ha xooganaato, ama yaani bold ahaan, waxay ka turjumaysaa wax ka bedel.
Ta aan booldiga ahayn ama aan xoogganayn oo italicska ahayn waa qodobada cusub ama faqradaha cusub ama ereyo ku cusub faqro. Tan booldiga ahina waa qodob la bedel, xaraf la bedelay ama qodob la bedelay oo horey u jiray wax laga bedelay. Marka ay regular tahay oo toosan tahay, boldina ay tahay, waxay tilmaamaysaa wax ka beddelkii la sameeyey, yaa wax xarafka la bedelay noocu ahaa. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan xaba sagaalaad meel ay ku qoran tahay oo capital lettersa. Xaba sagaalaad waxaa loola jeedaa xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Waa qodobada wax laga bedelay ama faqradihii wax laga bedelay ayay indication idiin siinaysaa. Intaanu baarlamaankii sagaalaad xeeroosaadkiisii waaye. Meelaha aysan intaas ku qorrayna waa waxa soo kordhay ama isbeddelka dhacay noocuu yahay. Marka faqrad kasta oo aad ku hor aragtaan xaba baarlamaankii sagaalaad ama xeeroosaadka baarlamaanka sagaalaad aanu ka soo gaabinay, macnaheedu waxaa weeyaan waa tii asalka ahayd, isbeddelkii la sameeyey ma aha. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan stars. Starskaas waxay kala xirayaan qodobada ama qodob iyo faqrado wada socda. Qodob walba markii uu dhammaado, ama faqraha wax laga bedelo ama yaan la taaban, qodob walba markuu dhammaaday waxaanu ku kala calaamadinay starskaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 100%, 100% wax ka bedel lama samayn, waayo xeeroosaadkii baarlamaanka sagaalaad wax fara badan oo loo baahnaa buu koobayey, hawl xoog laha laga soo qabtay, asagoo dhan maaha. Marka macnaheedu in la bedelay. Draftiga aad gacanta ku haysaana waa intii wax ka beddelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood faqradihii la taataabtay keliya la soo dhigay, qaarkood lamaba taabanba oo meeshan kuma yaallaan, qaarkoodna haddii ayagoo dhan wax laga bedelay meesha la soo geliyey. Qodobada qaarkood oo meeshan ku jira tod waa wada cusub yihiin. Tilmaamaha aan idiin soo tilmaamay baad ku kala garan doontaan. Wax ka beddelka aanu samaynay waxaa kaloo ka mid ahaa qaabaynta iyo habaynta waxaanu u bixinay xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Haddii aad dib u fiirisaan, waxaa arkaysaa qodobo badan oo is yani calaaqaad uu ka dhexeeyo, calaaqaad saameyneed uu ka dhexeeyo, ayaa waxay ku kala fiirsanaayeen meelo aada u kala fog oo xeeroosaadkii oo dhan. Marka si aanu issuega arrintaa wax uga xallino, waxaanu isu soo ururinay in allaale intii calaaqaad yeelan karaysay oo xeeroosaadkii baarlamaanka sagaalaad ahaa. Cutubadii 11-ka ahaa xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad waxay isu bedeleen sideed cutub inay noqdaan. Cutub walbana in yani calaaqa rasmi ahoo ka dhaxayso ayaanu isugu keenay. Waxaa soo kordhay qodobo cusub oo guddiga ay soo kordhiyeen. Qodobada cusub waxay isugu jiraan labo: kuwo jumlado horay u jiray oo xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad ku jiray laakiin aan qodobaysnayn, qodobayn baa lagu sameeyey. Marka qodob cusub ma noqon doonta, numberingon baa kusoo kordhay. Inaad sidaa u ogaataan waa muhim, waana arki doontaan qaybta warbixintayna ku caddahay. Kuwo kale waa qodobo cusub, haba u badnaadeen qodobada ka turjumaya ama ka hadlaya, muxuu ahaa, qodobada wadajirka ay tahay labada aqal inay ku wada shaqeeyaan, aqalka sare iyo baarlamaanka golaha shacabka, iyo qodobo ku soo kordhay sidoodaba baarlamaanka o dhan, xeeroosaadka golaha shacabka o dhan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa soo kordhay 28 qodob oo cusub. 28-kaa qodob oo cusub waxay idinkugu qoran yihiin page-ka saddexaad iyo page-ka afraad qaybta warbixinta aad haysataan. Waxaa kaloo jira ciwaanada la qodobeeyo aan idiin sheegay. Intaa markaan ka nimaadno, halkan page-ka shanaad waxaa idinkugu qoran xildhibaanadii ka soo shaqeeyey shaqadan ee guddiga xeer hoosaadku ahaa, oo aysan ku jirin xildhibaanadii dul socodka ku ahaa guddiga xeer hoosaadka oo shaqada laga qabtay. Waxaa mudan inaan markaa caddeeyo, meeshan waxaad wax kabedel waxaad gacanta aad ku haysataan waa intii wax kabedelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood oo faqrado keliya la taabtay, faqradihii la taabtay keliya la keenay. Qodobada qaarkood oo la wada taabtay meeshaa lagu soo wada qoray. Kuwa aan la taaban oo aan waxba laga bedelinna lamaba keeninba meesha. Marka inay sidaa u ogaadaan baan rabnaa xildhibaanada golaha. Waxaa jira marka dukumenti saddexaad oo meesha ku yaalla, waa tusmada wax kabedelka xeeroosaadka baarlamaanka sagaalaad lagu soo bixinay. Tusmada wax kabedelka xeeroosaadka baarlamaanka sagaalaad waxay kuu tilmaamaysaa hal shay: qodobkan xeeroosaadkii baarlamaanka sagaalaad meeshuu kaga jiray iyo draftiga hadda aad gacanta ku haysato dib u eegista qodobka uu ka noqonayo, maadaama dib u habeyntii cutubyada sababtay in qodobada qaar isu soo guurguuraan oo meeshii ay joogaan ay kasoo guureen. Waxaan rajeynayaa intaas markaan ka nimaado, haddaad eegtaan tusmada, waxaa ka maqan cutub la yidhaahdo cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad dhammaantii waa ku cusub yahay xeeroosaadka golaha shacabka uu yeelanayo. Marka sidaasaan halkan uga soo tagnay, waayo xeeroosaadkii baarlamaanka sagaalaad waxba kuma jirinba.
Intaa waxaa ii dheer, mudane guddoomiye, sida aad u sheegtay, xeer hoosaadka golaha shacabku wuxuu ka mid yahay dukumentiyada ugu muhiimsan ee ay tahay in gacanta lagu hayo, sababtoo ah marka laga reebo dastuurka qaranka, dhammaan shuruucda kale ee dalka waxaa laga rabaa inay sameeyaan ama ay gacan rasmi ka geystaan waa xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha shacabka guud ahaantiisa. Xeer hoosaadku waa sharciga rasmiga ah ee cad tilma, yacni gacanta ku haynaya, hagaya sida si goluhu habsami ugu shaqeeyo ugu shaqeyn lahaa. Haddii aan iyada la xaqiijin inaan gacan ka geysano, saxano oo madmadowga ku jiri kara iyo daldaloolada ku jiri kara aynaan iska fidgarayn, iska dhamaystirinna, waxaa adkaan doonta habsami u.
Kale waxay la tahay markaad fiirisaan qaabka loo soo diyaariyey, wuxuu u baahan yahay in si fiican looga soo baaran digo, because baaragraafyada waa ishoos yaallaan. Waxaan ka soo qaadaa tusaale ahaan, waxaan ka soo qaadaynaa qodobka, haddaan tusaale u soo qaadano qodobka koowaad Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaad fiirisid baarlamaankii sagaalaad, qodobka koowaad faqradda saddexaad, qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qaanuun ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka loo ga qaadin ka hor inta uusan dhamaysan xilkiisa, sida ku xusan qodobka 64aad faqradiisa afaraad ee dastuurka, wuxuuna xildhibaanada golaha ku noqonaya dheeri. Hoos markaa fiirisid, faqrad kalaa ku qoran. Faqradda kale markaa fiirisid, xeerhoosaadka baarlamankii sagaalaad faqradiisa saddexaad, qof kasta oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qaanuun ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilkaa looga qaadin ka hor inta uusan dhamaysan xilligiisa, sida ku xusan. Halkaana fiiri qodobka 92aad, wuxuu leeyahay qodobka 59aad ee dastuurka. Markaa u fiirsatid, waxaa loo baahan yahay marka in inta la fadhiisto qodobadan oo uu u celinayo constitutionkii u celinayo. Marka xildhibaanadu inay si fiican intay meel u fadhiistaan, si fiican ay u arkaan, markaas kadibna aan ka doodno, because xeer hoosaadka wuxuu noqonayaa midkaan isku maamuli lahayn oo aan dadkana kula xisaabtami lahayn. Marka waxay la tahay, waxaan soo jeedinayaa, waxay la tahay in intaan mar kale ka doodno, laakiin maalinta ay noqoto in la qaato la soo akhriyo. Waa mahadsantihiin, taasaan ku soo gabagabeynaya. Okay, shirka annaga.